Walaal ama siyaasi Faysal Caraale, xogayaha gobolka Banaadir, oo maantana soo gaarsiiya deeqdan raashinka ah, si yacni aan dhaawacyada baahiyahooda loogu daboolo. Waxaa ka horeeyey oo maxaa la yidhaahdaa raashinkan muddo waxaan u malaynaa dhaawacyada 2 bilood ahay joogaan. Raashinkii ka horreeyay waxaa awalna soo gaarsiiyey walaal kaleeto Xawaadle, siyaasi Xawaadle oo la yidhaahdo Faysal Maxamed Xaanshi, muddo adiga 2 biloodoo hadda ka horreysay waxa aan isticmaalayna raashinka ah. Asagana walaalkaas waxaan leenahay jasaakallaahu khayran jisaa. Kolley waa waajib laysku leeyahay oo qof walbaba waxa waaye mas-uuliyadaas saaran. Siyaasigii hore iyo siyaasigan maanta noo soo dhiibay oo maxay Faysal Maxamed Xaanshi iyo Faysal Caraale, waxaan leenahay Faysal oo adna hore waxaaga waa noo soo gaareenoo muddo 2 bilood ahaa dadkan lagu haayay. Faysal Caraalena maantaan hortaaganahay alaabtiisii. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo Xawaadle meel kastay joogaan, intii maxay aheeday qof walba kaalintay geysatay, kii dagaalamay iyo kii maxay aheeday dhaqaale soo dhiibay iyo dadka xoogooda bixinayo har iyo habeen taagan, ay ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa guddigan hadda meesha taagan oo hor iyo habeen taagan, guryahooda aan ku noqonin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meel kastoo jirteen tol jiro walaalo jiraa tihiin, saasay tahayna waa shukri calaa waajib.
Waxaa deeq raashiin ahna soo gaarsiiyey xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale Afrax, oo ah geesi garab taagan dadkiisa. Sida guddoomiyuhu hore u sheegtay, Cabdishakuurna sheegay, waxaa hore inkastoo dagaalku socdo muddo ku dhow 5 bilood ilaa Cadowgurey iyo Aboorey marka la isku daro, waxaana garab taagnaayey hadday isbitaalada qaar tahay dhaqaalaha ku baxaa ama 2 bil oo hadda lasoo dhaafay iidaanka raashinkay cunayeen wiilasha dhaawaca ah, raashinka qalaylka ah waxaa noo soo dhiibay agaasime Faysal Maxamed Xaanshe, agaasimaha daqliga. Waxaan leenahay Faysal waa mahadsan tahay. Laba Faysalo waana garab istaagteen, waa mahadsan tihiin. Sidoo kale Maarey Axmed Macali Xasan oo hore loo sheegaa, isna dadaalkiisu ma reebano. Ku dhowaad dhaawacyo fara badan oo bogsooday waa ninka u diiday inay waddada maraan, ay jidka maraanoo jidka beddelkiisii diyaarad ugu bedelay. Runtii waxaa mataqaan bogaadin ama farxad mudan in siyaasiyiinteenna qaarna ay furimaha dagaalka u taagan yihiin, kuwa Xamar ku suganna ay dhaawaca garab taagan yihiin. Inta dhimanna waxaan leenahay kusoo darsada.
Kuwa furimaha joogo, alxamdulilah, ilaah mahad iska lahan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Faysal Caraale ee maantana soo gaarsiiya deeqda raashinka ah ee ayu nuuc ka wada kooban. Jisaakallah. Waxaan leenahay meesha aad ka soo bixisay bedel kheyr qaba Allah kugu bedelo. Siyaasi kastoo Xawaadlaana waxaan leenahay Faysal meeshuu istaagay inaad soo istaagtaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkeen Faysal Maxamed Xaanshine hadda ka horuna soo gaarsiiy, Ilaah kheyr ha siiyo, waa isna waa ku mahadsan yahay. Laba Faysal, Ilaah waxaa idinka baryayaa waxaa jeceshihiin inuu Ilaah idin sahlo, guuliyo gobonimaa le. Laba Faysal Xawaadlo, adinkana waxaan leenahay mas-uuliyiinta Xawaadlo, laba Faysal wayna soo garab istaageene, walaalooda ha soo garab istaagaan. Waayo maanta Xawaadlahan meeshaan taagan, wiilashan gurmadka dhaawaca u wada taagan iyo kan furunta ku jiro waa isku maxay ahayd garab.
Annagoo ah guddigii gurmadka dhaawacyada, waxaa maanta meeshaan u taagannahay inaan u mahad celinno walaalkeen gudoomiyaha gobolka, xoghayaha gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale, oo na soo gaarsiiyey deeqdan raashinka ugu talagalay dhaawacyada isbitaalada ku jira. Waxaan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad walaalkeen Faysal Caraale. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey asigana aan u mahad celinaynaa agaasimaha daqliga, Mudane Faysal Xaanshi, oo asigana labadii bilood oo lasoo dhaafayay raashinkii dhaawacyada la siinayay ka qayb qaadanayay oo dhowr mar oo isku xigta raashin keenay. Sidoo kale asna halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Maarey Axmed Cali Xasan, oo qof allaale qofkii dhaawac ah oo meeshan bogsooda tikidkiisa noo diyaarinaya oo ku celinaya Buulobarde iyo Beledweyne meeshuu rabo. Maarey Axmed Cali Xasan asna waxaan leenahay waa mahadsan tahay, kolley beerkaa ogsooni. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo ka qayb qaadanayo gurmadkan walaalahan dhaawacyada loo fidinayo oo siyaasiyiinta, xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga. Maantoo kale meeshaan meesha lagu kala maqnaanayo maahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.